Muddo 51 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankani Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka, 11-ka duhurnimo ee wakhtiga waddankani ayaa la filayaa in waddankani uu ka baxo heshiis la'aan iyo heshiis labadaba kii markaasi uu noqdo. Golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka doodayeen habdhaqanka uu markaasi uu ku dhaqmayo ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson, oo doonaya in heshiis la'aani uu iskaga baxo, islamarkaasina habeenkii xalay ay ku dhawaaqeen go'aamadii dowladda in gebi ahaan la lalay, islamarkaasina in la laalay, islamarkaasina habeenkii xalay ay diideen markii lixaad waxyaabo badan ay markaasi ay doonayeen dowladda uu madaxa uu u yahay ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson. Sidaasi darteeda ayaad waxaad moodaa in jab aad u tiro badan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in uusan doonaynin in uu markaasi tago magaalada Brussels ee waddanka Belgium, waa xarunta Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, si uu markaas uu kaga codsado in dib loo dhigo xilliga ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uuna sheegay in uu dhimasho uu ka jiro in uu dib ugu laabto magaalada Brussels, isagoo ka codsanaya in mar kale dib loo celiyo xilliga la filayo in dowladda waddankan Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidaasi darteeda ayaad waxaad moodaa in ay xaaladda waddanka Britain ay aad iyo aad usii adkaanayso, maadaama lix mar oo codka loo qaaday dowladda waddankan Britain ay ka guulaysanayeen xisbiyada kale iyo qaar badan oo markaasi ka go'ay xisbiga Conservative-ka. Hogaamiyaha xisbiga Labour-ka ee waddankan Britain Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in fursadda keliya ee u furan Boris Johnson ay tahay in ugu horeyntii uu joojiyo ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in heshiis la'aani laga baxo. Waxa uuna sheegay haddii uu markaasi ogolaado qodobkaasi ay noqon doonto oo keliya xilliga waddankan Britain la qabanayo election ama doorasho. Sidaasi darteeda ayaa golaha baarlamaanka ee waddankan Britain laga bilaabo maanta oo ah 10-ka bisha Sebtembar ee sanadkani 2019-ka ilaa iyo 14-ka bisha Oktoobar uu baarlamaanka xirnaan doono. Xirnaantan ayaa waxa ay ka timid kadib markii Boris Johnson dowladdiisa ay boqoradda waddankan Britain ay ka codsadeen in baarlamaanka la kala diro xili kooban, muddada 5-ta sitimaan oo ay baarlamaanka ay kala maqan yihiin. Muddada 5-ta sitimaan ee la filayo in ay mudanayaasha baarlamaanka aysan imaan karin baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in howlo badan ay waddanku u yaalo, islamarkaasina uu qaban doono. 14-ka markay dib iskugu soo laabtaan ayaa waxaa bilaabmi doona doodaha ku saabsan arrinta ka bixitaanka. 17-ka ayaa waxaa la filayaa in ay boqoradda ay timaado golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska si ay u gudbiso warbixinta 12-ka bilood ee soo socda shaqada ay qaban doonaan dowladda waddankan Britain. Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka ee waddankan Britain ayaa habeenkii xalay isagoo runtii aad iyo aad u qashuucsan u sheegay in uu xilkaani uu ka degi doono laga bilaabo 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. Afhayeenkan ayaa waxa uu yahay afhayeen soo maray taariikhda waddankan Ingiriiska xilligii ugu adkaa, laga bilaabo xilligii dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee caalamka. Qaar badan oo mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan ayaa arrintaani aad iyo aad kaga xumaaday, islamarkaasina tani ay noqon doonto in xisbiga Conservative-ka ay dhumiyaan afhayeenka baarlamaanka ee waddankani Britain. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino habka ay u socdaan iyo khilaafka weyn ee dhanka siyaasadda ee ka taagan waddankan Britain.
Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxa ay digniin ay u soo gudbiyeen dowladda waddankani Britain kadib markii markab weyn oo nooca dagaalka islamarkaasina diyaaradaha xambaarta uu u dhowaaday xeebaha bari ee waddanka Shiinaha. Markabkan oo aad moodo in marba marka kasii dambeeya uu u sii saqayo jasiiraddii ay hore ay u haysteen Hong Kong oo maalmihii ugu dambeeyey ka socotay qalalaaso dhanka siyaasadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in ay awood dhanka militariga ay isticmaali doonaan haddii ay dowlada shisheeye isku dayaan inay markaasi farageliyaan arrimaha siyaasadda ee waddanka Shiinaha. Waddanka Hong Kong ayaa haatan waxaa ka jira kacdoon ay markaasi wadaan dhalinyarada, islamarkaasina la filayo in ay arrintaani marba marka ka dambeysa ay kor usii kacayso. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda waddanka Maraykanka in ay soo farageliso, laakiinse arrintan ayaa waxa ay tahay arrin ka fog in ay dowladda waddanka Maraykanka ay awood u leedahay in ay farageliyaan waddanka Shiinaha, in ay farageliyaan jasiiradda Hong Kong. Dowladda waddankan Britain ayaa hore waxa ay kaga codsadeen in ay ciidamada militariga aysan u soo gudbin waddanka Hong Kong, taasi oo carawen ay ka muujiyeen madaxda sare ee waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa haatan waxay go'aan ku gaareen hadday arrintan ay sii socoto in ay isticmaali doonaan awood dhanka militariga. Bangiga weyn ee waddankani Britain ee lagu magacaabo Bank of England ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in dhaqaalaha waddankani Britain oo kor u kacay ilaa iyo 0.3% bishii July iyo bishii Augusto ayna soo dhaafnay. Bank of England ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay diyaariyeen back up ku saabsan in ay ka hortagaan marka ay dowladda waddankani Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in dhaqaalaha waddankani Britain uusan dhulka uusan gelin. John Carey oo ah madaxa sare of Bank of England ayaa waxa uu sheegay in ay cabsi ay jirto, laakiinse diyaargarow aad u xoogan labadii sane ugu dambeeyey ay sameynayaan, islamarkaasina uu sheegay in ay ku kalsoon yihiin in dhibaato dhanka dhaqaalaha oo aad u fog ay ka dhacdo waddankani Britain. John Carey oo u dhashay waddanka Canada islamarkaasina ah madaxa sare ee Bank of England ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in ay diyaar ay u yihiin in ay kabaan shirkadaha qaarkood oo cabsida weyn ka muujinaya kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ciidamada booliska ee magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay xaqiijiyeen in hooyo 20 jir ah iyo wiilkeeda oo 6 jir ah labadaba lagu dilay midi. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday waqooyi galbeed ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. 11-kii iyo 15 daqiiqo ayay ahayd markii ciidamada lasoo wargeliyey jidka lagu magacaabo Belmont Street lagu dilay gabar magaceeda lagu soo gaabiyey Shakira iyo wiilkeeda oo 6 jir ah. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay goobtaasi baaritaan ay ku hayaan, islamarkaasina isku dayayaan dhagarqabayaashii in ay soo qabtaan, laakiinse waxay ishaaca ka qaadeen ilaa ay haatan in aysan qof aysan u soo qabanin. Jidadka waaweyn ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka jira dhibaato dhanka midiyada oo aad moodo in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in garoonka ay leeyihiin Southampton ee lagu magacaabo St Mary ee cayaar ka tirsan isreereebka qaaradda Yurub ay dhex marto waddankani England iyo Kosovo. Cayaartaas oo ah cayaar runtii aada u xiiso badan sida la sheegayo, kadib markii kooxda Kosovo. Cayaartaas ayaa waxa ay noqon doontaa cayaar aada u kulul, islamarkaasina xulka qaranka ee Kosovo ay yihiin gruubka kuwa hogaaminaya, islamarkaasina ilaa ay haatan 7 12 cayaar aanan xulka qaranka ee waddanka Kosovo laga guulaysanin. Cayaartan ayaa waxaa la filayaa in xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska oo horey kaga soo badiyey xulka qaranka ee waddanka Bulgaria la filaya inay cayaar aada u xiiso badan ay soo bandhigaan. Cayaartaasi sida ay kusoo gabagabowdo waxa aad ku daawan doontaan wararkeena xiga, waxaad ku daawan doontaan xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.